Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafeeda meel walbo aad joogtaano. Inaad fiicantihiin aan rajaynayaa. Anaga waa idin fiicanahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Ilaaha caafi, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u saa'idiyo. Saa wada arkaysaanbo, aamiin yaa rabbi. Saa wada arkaysaanbo, meesha waxaan kusoo jarjartay basal. Bariiska soo wada arkaysiin fiidiyowga hortiisii hore samaysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta qadadeena waaye, insha Allah. Hadda basashaasaan soo jarjartay, yaa saliidaasa dabka soo saartay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Basashaasaan rabaa waxyar inay soo guduudato, ay soo bedesho, ay soo carafto, insha Allahu tacaala. Marka nala socda. Hilibkaas oo hilib ari ah aan dhaac kusoo siistay, waa kusoo darsaday. Ma soo jarjarin hilibka ari. Saawad ognahayba, hilibka ari wuxuu aad ugu wacan yahay, ugu fiican yahay inuu asoon la jarjarin la karsado, oo macnaa sidii oo islaantaaba jarjartay mooho, macnaa aan lasii yareynin, sababta uu jilicsan yahay, dhaqsuu bislaanayaa. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saas isku soo dhexgelinayaa. Marka isdhexgeliyo oo hilibka iyo basasha iyo saliidda, yaa caraftooda sanka sanka maaragta saas iiga marto hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa kusoo darsan doona waa arki doontaan. Bariis maanta kala kacsan, yaa oo kala xiran, yaa oo ish calaa ah aa laga soo tuuri rabaa haduu eri qado aan inaba caadi ahayn, ma fahanteen? Marka hadda meeshaan waxaa haystaa kusoo darsanayaa yaanyo waaye. Yaanyada miraha lay kasoo baxshay, maadaama ay afar xabo iska ahayd, qolofkeeda xataa kusoo darsaday ku eri dhanaan aan inaba caadi ahayn siinaysa. Mararka qaar xataa miraha xataa waa lasaga darsadaa, ma fahanteen? Laakiin hadda miraha dhacaanka waa kasoo miirinaynaa, dhacaanka waa kusoo darsanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo, sababtoo yaanyo marooley waa yaanyada Soomaaliya, saa wada ognahaybo, miraheedana aad u badan yahay, waa afka kugu galaya hadhow. Marka laakiin qolofka waa iska dabari karnaayo, bariiska haduu kor kasoo maraaba ka qabanaynaa haddaan rabno, laakiin dhanaankiisa caadi ma ahan. Marka warkaas hadda waxaa kusoo darsanayaa haddana shiishiid waaye. Shiishiidkaasoo kusoo darsanayaa, maasha Allah. Intaas isdhexgelinayaa, waa isku qasayaa yaa si fiican. Wax mar walbo aa si fiican u shiisho waa mar walbo oo kasii macaan badan tahay cuntadaas. Cuntada markaa karinayso biyaha horaha kala cararin, shiil horta si fiican u shiil, si fiican basasha ha u carafto, si fiican isku dhex geli. Markaas maasha Allah waxaa kaaga soo baxaayo cunto faraha la isgoosanaayo hadduu Alla idmo. Marka waa kaasahay, saasa isku dhex gelinoyaa, isku dhex qasooyaa yaa. Marka soo dhawaada walaalaheyga quruxda badnaayo. Marka isku soo dhexgeliyo oo si fiican isku walaaqo hadduu Ilaa yiraahdo, waxaan ku darsan doonaa dhacaankii oo waxaan kusoo darsanayaa yaanyada. Inta ka horeysana waxaan kusoo daraa dhanaanka dhammaan rabaa hadda inaa u dhiib lafta iyo dhuuxa, ma aragtay, hilibka inuu galaa rabaa dhanaanka. Waxaan kusoo darsaday maraq digaagaas oo qudaarta ka sameysan. Kii jumbaha oo maalin horta soo gadanayo oo baakadaha yar ku jiray waa iska dhaafay, dhakhaatiirta aad ay ugu cabaadaan. Markan kastoo waxaa la yirahdaa wuxuu ka samaysan yahay ma naqaan annaga, laakiin waxaa ku qoran inuu ka samaysan yahay kan dufan uuna lahaynin oo qudaar ka samaysan yahay, saasa ku qoran. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, kana marka iska isticmaalaa maalmahan. Marka waa kaas. Kii kale waa ka gambistay aan ku dhahay, labadoo beri aan ku darsaday, kadib waa ka gambistay. Marka haddaa haysatid cusbadaada iyo caraf caraftaada isku darsatidna, maasha Allah iska waayabo. Waa kaasaay kas cusbo ahna shaab aan kusoo siistay aa ku ere, yaa inaba caadi ahayn. Waxaan rabaa hilibka dhanaankiisa maaragtay in dhegta dambe laga maqlo. Marka waa kaasaay, adinka waa ila dhami doontiin bariiskaas meesha kasoo bixi doono, yaa bariis isku karis, bariis Soomaali, yaa guur kastoo Soomaali badanaa waa laga kariyaa mooho. Bariis isku karis, yaa bariis isku bajis saa u taqaanid, yaa bariis isku geey waxaa la yiraahdaa. Markaas marka waa kaasa, saasa isku qasanaynaa. Marka hadda waxaan kusoo darsanayaa dhacaankii yaanyada aan ka miiray aan kusoo darayaa. Waa kaasaa mujeedada.
Maasha Allah. Marka waa kaasaa, saas marka isku soo dhexgeliyey, daboolkiisaa u dhiibaya hadduu Ilaah yiraahdo. Hilibka asna saa wada ognahay, hilibka naftirkiisa dhacaan uu dhalayaa. Marka intaas kadib isku soo noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nala socda hee walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaa badnaayo. Yaa fiidiyoogana laagta ha ka baqaynanaha idin dhahay, laagta dhacdhac ku siiya. Warkaas dadkii saas isugu huuray mujadiino. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badanuu soo noqday, ma aragtiino? Yaa waa qasqasayaa, haddana waa daboolayaa, kas kaloo biyaa u dhiibayaa insha Allah. Hilibka si fiican uu bislaada rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda meeshan waxaan ku haystaa waxaa xabad karooto eh, xabad basal cad eh, xabad barbarooni, afarta xabo liin dhanaan yaa iyo geed ansalaato eh. Qudaarteena waaye, iyadana waa soo jarjaranayaa insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa maadaama aan le kaamirada isku hay. Ansalaatada waa kaas idin dhahay, waa jarjar, barbarooniga waa jarjar, karootada waa jarjarayaa, basbaaskaasna waa soo tumi rabaa, mooy iyo kala jirto uu soo geli rabaa ku erayaa. Qadadana meesha soo karinooyaa, ma fahanteen? Bariiskaasna waa soo tuuri rabaa, qudaartiisana waa lasii diyaarsanoyaa. Baa isku tashaa la yiraahdaa jikada haddaa soo gasho, ma aragtay, isku tasho aa la yiraahdaa, hooshaada qabso, wixii inaa qabatid kaa rabo, ma aragtay, sidoo dabka ku saaran yahay sii qabso, sii diyaarsa Allah. Hilibka waa kana dhacaanka dhan waa soo gursaday, hilibka ugu bislaaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabsar caleen iyo tuun aan mooyo kusoo tumay, maasha Allah. Waa kaasaa, waa kusoo darsaday, waa caraftiisa waxaan ku ere yaa maxaa waaye la waxaa la karnooyo. Kadib waa kanaa biyo kulul daba ii saaran yihiin bariiska. Marka waxaa rabaa haduu Ilaa yiraa bariiska inaan biyo kulul kor ugu soo darsado insha Allah. Hadda waxaa kusoo darsaday caleenta bay leafta ah oo hal xabe ah iyo laba xabo, saddexda xabo heel ahaa dhac kusoo siiyey. Marka waa kana wixii caraf oo dhan hadda loo soo dhammaystiraa insha Allah. Caleentaasna aaday u caraf badan tahay, way carfinaysaa cuntooyinka. Isticmaal haddaadan isticmaalin. Hal qaando xawaaji isku dadarka ahna oo ani aan samaystayna waa kusoo darsaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaasuu kusoo baxay. Waa shiila, waa shiila, waa shiilayaa. Cuntada markaad karinayso, siiba bariiska, markaad shiisho oo si fiican oo laftii dhuuxa hilibka iyo basashii wixii dhammaa caraf caraftii dhammeed dhexda iska galaan, inaba caadi maahan aan ku ere. Marka hadduu Ilaa yiraahdo bariiska yaa kusoo darsanaa. Markaan waxa u dhiman bariiska lee waaye insha Allah. Waa kaasaa bariiskii waa soo dhaqay oo soo nadiifiyey, aan kusoo darsaday. Marka bariiskaasna bariiska xamsaha waaye, ma aha wax kaleeto. Marka waa kaas afartaas xabo karootada ahna dhac aan kusoo siistay. Karootada jaray waa qaar ansalaatada ku darsanaa, afartan xabana anaa kusoo darsaday oo bariiska way macaynaysaa, iyadana caraf gooni ahna waa siinaysaa. Bariis isku karis oo waxaa la rabaa kaali iska arag oo fara iska dhuuq inuu kusoo baxo insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaay walaaleyga qaaliga quruxda badnaayo, saasaa haddana isugu shiilaa. Biyihii kuleelka ahaa in dabkay noo saaran yihiin, burjikala meeshaan ii shidan yaa, saasaa lafta iyo dhuuxa ma aragtay iskaga gelinayaa, mujeedino yaa. Saas marka isaga soo geliya hadduu Ilaa yiraahdo biyaha kulula kusoo shubaya si fiican inuu u shiilmo. Bariiska wax ka wanaagsan ma lahan. Markaa saas u qasto oo si fiican isugu celceliso, kadib biyaha kulul kusoo darso, maasha Allah, bariis aynaba caadi ahayn uu kuugu soo baxayaa. Ujeedadu si fiican isku dhex gelinayaa. Marka isaga dulqaata, video kastoo 10 daqiiqo kor usii dhaafay. Marka dulqaata, hal maalin le waaye. Marka inay fahansiiyaa rabay gabdhaha iga yar, inta kalena wayba yaqaanaan saafilaayo. Gabdha yaroo waxaa jiro aana fahmeynin oona fahansaneynin cuntooyinka sida loo kariyo. Gabdhahaas aana u faa'iideeyaa, mar walbana waa idin sheegaa. Marka gabdhaha waaweyn oo isoo fiirsanaayane oo yaqaanane, adinka laagta iska saara walaalayaalow. Gabdhaha loo faa'iideynooya hadhihinaha waxaanay nala soo wadaagto, waxaana wax eh hadhihinahaya idiin sheegaan dhahay. Ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw, Soomaaliya hore u tirmo. Marka waa kaasahay walaalahayga, saasaa usoo biyeeyey. Biyahana waa la simaysaa bariiska, saa wada ognahay biyo badan ma qaado. Waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cusbadiisa u dhadhanso, maasha Allah, beel ay ii tahay. Waa ka tagay, macsalaama aan iri bariiskii. Waa kanahay, haddana waa usoo laabtay, maasha Allah.
Tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Markaan waa ka dejisanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo, waa isdhexgelinay. Yaa inaba caadi ma ahana ku ere basbaaskiisa usoo tumaan lahaa, qudaartin waa taa ma jarjaraybo. Yaa afartoo xabo ukun ahna biyaha dabka murjikada hadda biyaha aan kasoo dejiyaan la saartay. Maasha Allah, ukun oo kusoo darsan rabnaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka nala socday walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, bariis inaba caadi inuu bariiskeena noogu soo baxay. Yaa marka waa kana hadda, marka waa soo diyaarsanaynaa insha Allahu tacaala. Waa kaas, waa soo diyaarsanaynaa. Marka saxan kusoo diyaarsanaynaa, waa kana saxankaana kusoo diyaarsanay qaybtan. Yaa ukuntaana kusoo safanayaa, maasha Allah. Ukunta biyaha kusoo kariyey, waa kaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax yaroo decoration ahna kabsar caleen yaraa saas dusha ugu soo fadhinaya, qurux ay ku siinaysaa cuntada. Markaad diyaarsato waxaa fiican haddana inaad sii qurxiso. Marka waa kaasaa, sida ani camal inta quruxda jecelna halkaasaa ka salaamayaa, oo wax kasta inay qurqurxiyaan jecel. Ansalaatadeena waa kaas, laba xaba moos, moos maba ka maqnaan kara meesha maho. Basbaaskiina waa kaas, waa soo tumay. Yaa meeshuu noo yaalaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qurux kaale iska arag uu kusoo baxayaa ku er. Yaa Ilaahu intaana haysanin si inta haysato anag ku jirnana noo barakeey, aamiin yaa rabbi. Idin salaamaya walaalahayga qaaliga oo quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.